U baahannahay qof kastoo halkan fadhiya, aroos caadiya maynaan ka soo qaybgelin. Annaga maanta hooyadu markay dhasho iyadoo gabadh yara, sidaa Raxmo oo kale ay guursato, carruur dhasho, rafaado, koriso, dadabacdo, quruxdeeda uma oydo, waayo ilmay korisee. Maanta ma ogtihiin inagu inaynu ammaahanay oo inagu maqan yihiin dayn? Horta reer SSC-ow, daynta nagu maqani waa xubnihii raggan. Kii maanta xildhibaana iyagu ku yahay wuu ku maqan yahay, madaxweynaheennu ku maqan yahay, gabdhaheennu ku maqan yahay, xubnahooda inagaa daymanay oo inagu maqan yihiin. Maanta markuu Mubaarig gaadhiguu waday dhex dhigay cadowga, uu yidhi kullis iyo ka habee geendharigii yidhi, waxaa loogu jawaabay wax idindhihiisa lala baxay. Annaga maanta marka maxaa nala gudboon? Xubnahaas annagay nagu maqan yihiin. Yacni hadda markay askartu siinayeen salaanta, ilmaa isoo dhaaftay, waayo sababta ma arko salaanta la siinayo. Qof walba maanta waad garanaysaa, adigu dharkaagaad u jeedaa, haddii maykabku kaa dhaco, haddii maradu kaa dhacdo, waa is aragtaa. Mubaarig maanta Raxmo ayaa indha u ah. Waxaan leeyahay Raxmaay, Mubaarig keliya muu ku guursan, qabiilkiisuna muu ku guursan, D5 oo dhan baa ku guursatay, SSC Harti oo dhan baa ku guursaday, SSC oo dhan baa ku guursatay. Waan kuu ducaynaynaa maanta, adigaa indhihiisiiya Mubaarig, adigaanu kugu aaminaynaa Mubaarig, adigaan maanta leenahay ma turunturoonayo, dhagax kuma turunturoonayo, cunto maanta uu hubo Raxmaa siinaysa baan leenahay. Xubnaha nagu maqan adigaa Raxmay mas-uul kaa dhiganay inaad Mubaarig indho u noqotid oo aad hagtid baan kaa rabnaa. Gabdhaha maanta marka la yidhaahdo geel baa la bixinayaa, wiilasha ha la guursado, intanoo madaxa iyo intanoo dhan way ka soo qayb galeen. Gabdhow, fudayd ha nagu soo gelina. Annaga gabdhaha waxaana laga ragaa dahabkii. Annaga waan bixinaynaa gabadhaas inaynu maanta gabdhaha SSC dhexdeeda ku xidhaan suunkeeda iyo dahabkeedaa loo baahan yahay. Hadday cuqaashu bixiyaan, dee nin walba wuxuu ku fiican yuu ku faanaaye. Annaguna gabdhaha waxaan ku faanaynaa dal iyo dibad gabadha inaan dahabkeeda ku xidhno kow. Laakiin gabdhow, markaad maqashaan yarad qaaliya iyo dahab iyo intanoo cuqaala soo qayb gashiyo madax iyo adduun, arrinku sidaa maaha. Gabadhii Akriima nala gelaysaa waxa weeye marwo aanu doonayno xubnaha nagu maqan inay ilaaliso oo dareenkiisa ilaaliso oo muxuu ahaaye ay noo hayso, oo aanaan rabin maanta sidaa Raxmo oo kale ay maanta qaado ballan naga qaado aanu ku ognahay. Anuu maanta naafada gacantaan ku hayaa, waay aniga Siciide Cali Mare waa idinka dhuundaloolnaa. Yayna idinka noqon xamaasad. Ragga maanta jooga gurigaas iyo ilmahoodiina xafaayad buu xidhan yahay, wuu yar yahay, iyaguna xafaayaddii bay xidhan yihiin, xubnahoodiina idinka idinku maqan yihiin. Inta halkan joogta in aragtoo soo booqatana waa idinku yar tahay oo ma timaadaan. Wakaa gabadha.
15 carruura oo ragu badan oo kaa saar 15 adeer. Jannadii Allaha ku geeyo, jannadii Allaha ku geeyo, gabadhana Allaha geeyo. Waa waddanka ka taliya in Ilaahay idinka beera, beer Allah idinka sameeyo, beer Allah idinka sameeyo. Allaha dhaafo.
Yadaa wata, yadaa wata, yadaa wata.
Mudane Caruus, halkan waxaa kugu diyaara cutub ka tirsan ciidamada SSC, difaaca hore Boqortay. Reeb.